Hore ma u maqasheen troll behavior? Waxaa laga yaabaa inaa aragteen dabeecadaha, laakiin magaciisa aadan aqoon. Waxaa jiro dad dadka ku dhex jiro oo caadi kuula hadlaayo, laakiin markay dad qof saddexaad imaado kugu bilaabayo inay ama ku caayaan ama sheeko meesha joogin ay keenaan, si iiga ay u muuqdaan, adigana ay hoos ku marsiiyaan. Weliba hadalladaas ay ku dhahayaan waxay keenaysaa in adiga markii aad gooni tahay ay ku xanuujiyaan ama islamarkaas ay ku xanuujiyaan. Laga yaabo meel shaqaa imaaday in ay ku dhahaan markii qof kale oo yimaado inay, okay, Soomaalidii maxaa u naqaanaa istustus, yani qof kale markuu yimaado inay istustus badan sameeyaan iyagoo laakiin ku dhaawacayo. Qofka markuu istustus sameynayo waxaa laga yaabaa mararka qaar inay asaga ku eg tahay, laakiin haddii ay tahay mid adiga ku dhaawacayo waxaa loo yaqaanaa troll behavior. Inta badanne dumarkan waa lagu arkaa, raggan waa lagu arkaa. Waxaan rajeynaa inaa wax iga fahamteen. Bal mala kulanteen horta noloshiina? Laga yaabo inaan magac loo heenin, laakiin dad saas ah mala kulanteen? Ila soo wadaaga, commentiga ila soo wadaaga. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Halkani waa xarunta Karafasol, xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagula tacaalo dadka qabatiimay isticmaalka maandooriyaha, lagana hirgeliyo Soomaaliya. Halkani ma aha xabsi ama goob lagu jirdilo dhibanaha, ee waa goob uu ka helayo dib u kabasho dhammaystiran. Waxaa sidoo kale u sameynaa bukaanka wacyigelino nafeed, tababaro xirfadeed, la talino caafimaad iyo ka dhaqista qabitinka maandooriyaha. Karafasol, saaxiibka dhibanaha. Wixii faahfaahin waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefoonada shaashada inkaga muuqda.